Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Itiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan iyo anigoo Ilka Casaa. Meeshaad naga daawanaysanaa waa Itiin TV. Waayahay Cabdiraxmaan, haddii aaba ogolaado, caawa waxaan rabnaa inaan qodobo badan oo xasaasiya ku weydiino. Buur Madare dhaqdhaqaaq baa laga sheegayaa, barnaamijkaa waa kaa rabnaa. Warsangeli waxaa la sheegayaa in uu gaadiid dagaal baran soo gaadhay, iyadana waa rabnaa. Waxaanu kaloo rabnaa meesha la yidhaahdo Laascanood iyo Xamse says la yeeleen Somaliland tallaabooyin dhaqdhaqaaq oo ay kaga hortegayso arrinta Xamse iyo Laascanood ma haysaa? Waxaanu kaloo rabnaa qodobadii caalamka, diiwaangelinta ciidanka qaranka iyo nailaawi. Xagga ugu dambeeya qodobadii caalamkana ku weydiin doonaa. Qodobka ugu horeeya, Dhuur Madare maxaa ka jira?
Axmedow, sidaan ognahay Dhuur Madare goob colaadeed ayay ahayd. Muddadii ugu dambeeyana wax ka dhacay afduub dad shacab ah oo aan waxba galabsan loogu qaaday magaalada Laascaanood, halka laga afduubtay. Eheladii dadkaasi kolley kama hawl yaraysanaya inay ka jawaabaan dhacdadii foosha xumay dadka shacabkaa lagula kacay, sida gardarrada loo afduubtay.
arrintaa
Kolley toddobaadyadii u dambeeyay hanjabaadaha ka soo baxayay qoyska ay ka soo jeedaan dadkaas, hanjabaadahaas oo ahayd inay jawaab ka bixinayaan dhacdadaa foosha xun ee dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn lagula kacay, iyadoo loogu aarayo dad hubaysan oo iyagu iskood u soo galay Somaliland. Marka horta marka hore waa dhanka kale ciidanka qaranka ayaa jooga, kuwa huwantuna deegaanada kasii foorara Dhuur Madar bay joogaan. Marka horta marna waa goob colaadeed oo dhaqdhaqaaq kama maqna.
kama
Wax se weyn oo caawa nahno waa la is eryanaya ama aroortay dhacaysa ama waa taa laysku soo dhaqaaqay oo deegaankaa ka taagan ma jiro.
ma taagna
Guud ahaan xaaladaha jiiduuna dhaqdhaqaaq badan ma laha, waa nabad bay u ballaadhan yihiin. Laakiin Dhuur Madare waxay kaga duwan tahay waa dhacdadii u dambeysay ka dhacday. Mar kasta waxaa suurtagala in dadka ay ka soo jeedaan faamiligaasi ay jawaab cad ka bixiyaan si dadkoodii ay ugu soo aaraan. Taasaa markaa dheeraad u ah oo hadalhaynta faraha badan u keenaysa. Laakiin 48kii saacadood u dambeeyey ishaanu ku haynay wax dhibaato oo weyn oo ka dhacayna Ma jirto.
ma jiraan. Waaya Cabdiraxmaan, isla gobolka Sanaa kamaynaan tegin. Degmada Dhahar waxaa la sheegay gaadiid dagaal oo ay beesha Warsangeli leedahay inuu soo gaadhay. Arrintaa xukun ka haysaa?
Axmedow, beesha Warsangeli saynu ogsoonahay hub fara badan gaadiid ayay kala soo degtay Boosaaso. Toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyay baraha bulshada waxaa haystay baabuur lagu tilmaamay in Warsangeli leeyihiin. Warsangeli warkiisii u dambeeyena wuxuu ahaa 2 bilood oo colaada oo diyaargarowga guddi colaadeed Inay sameeyeen.
inay ku sameeyaan.
Walow ay jireen dad nabad ku baaqay oo ka sokeeyey. Markaa imika waxaa la sheegayaa gaadiid aaggaa in laisku saarayo, lagu diyaarinayo si gudaha Laascaanood ee Ceergaabo loogu soo weeraro. Beesha faca weyn ee xadaaradda ee Warsangeli kolley reer colaadeed maaha marka hore. Laakiin Soomaalida waxay dhahaan waxaan nabad iyo caan ahayn Waa la kala qaadaa.
waa la kala qaadaa.
Qoladii Laascaanood baa si qasaba horta colaadan dabada uga riixaysa oo ku hurinaysa. Warsangeli nabad buu ahaa. Markii u dambeysay Ilaahay dhagax ayuu dahab uga dhigay, buuraha dahab u dhalaalay, dhul nabada bay joogeen, balaaya kama maqnayn. Laakiin waxay moodaa dabka in si xooga loogu riixayaad moodaa. Bal waynu eegi doonaa waxa ka dhashay, laakiin waxaynu ogeen shirkii u dambeeye Baran ee qolada Warsangeli iyo qolada Dhulbahante isugu yimaadeen in qolada Warsangeli ay diiday in Ceergaaba ay colaad ka ridaan, laakiin qoladii Sool ka timi ay ballan qaadeen in si qasaba ay uga ridayaan Ceergaabo, Warsangeli si qasaba ay ku barakicinayaan. Tiina way u suurta gashay. Iminka waxaa socda wareeggii labaad in dadka Warsangeliga ee kacsan ee caadifadaysan ee balaayo ooga ah waxa weeye si tumaatiga si qumaatiga dabka loogu soo rido.
qumaatiya
Markaa waxaa jiray baabuur fara badan oo dekadda ka soo degay oo fayflayaal u badnaa oo marba meel lagu soo dubay lalahaa Dubays baale, Cumar baale, Faarax baale, Geedi baale. Laakiin Sanaag waxa weeye dadkii joogaa markay isdifaaceen kadib, markay huwanta iska saareen kadib, markay cadowga iska fogeeyeen kadib, markay guulaysteen kadib, si wanaagsan bay ugu baaqayaan weli dadku in si nabada ay deegaanada ugu soo noqdaan.
kadib, kadib, kadib,
Cod dheer bay ku sheegayaan in walaalahooda kala duwan ee deegaanka ku noolaa aan laga maarmayn degmadii ay si nabada ugu soo noqdaan iyagoo aan calan kale iyo ciidan midna aan wadan. Sidaynu ogsoonahay Warsangeli waxa uu Ceergaabo ku leeyahay deegaan ballaaran, ganacsi ayuu ku leeyahay. Somalilandna waxa weeye wuxuu ku leeyahay Howlo badan iyo waxa weeye saami siyaasadeed iyo mid dhaqanba.
howlo badan.
Marka intaas oo dhan marka la isu geeyo, hadda waxaad moodaa bal in codkii colaaddu uu sarreeyo, halka reer Sheekh codka nabaddu weli uu sarreeyo. Sabab barnaamij hore ku sheegnay, dadka waa dad goba, dad aad u goba weeye. Marka imika xaaladahaas oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli reer Sheekh Isxaaq iyo xukuumadda Somaliland guud ahaanba ay nabad ku baaqayaan.
Ku beegmaya
Wuxuu kusoo beegmayay xilli madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu ku sugan yahay gobolka Sanaag, halkaana nabadeyn uu joogo. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli shacabka reer Ceerigaabo ay cod dheer ku sheegayaan in Ceerigaabo ay dib ugu soo laabtaan beelaha Warsangeli iyo ciddi kale ka qaxday ee nabad ugu soo laabanaya. Marka ayagana xogtoodu intaasay ku kooban tahay. Ciidan fara badan bay kolley dee may ururin, laakiin hub bay imika u muuqdaan inay ururinayaan iyo gaadiid laysa saarayo. Labadii bilood ay dee qabsadeen balaayada ay u ballameen lama gaadhin.
Lama gaadhin.
Laakiin shar iyo khayr waxa la yidhahdaa daba loo toogahayo.
Ina Xasanow, bal waxa barnaamijkii Xamse iyo Laascaanood baa inoo soo socda oo aan tegi doona haddii Eebba ogolaado. Waxaa jira xaalado badan, guud ahaan xaaladda nabadgelyada ugu badan. Xamsi maanta wuu hadlay, wuxuuna muhmalka iyo malahaba ka saaray inuu Laascaanood tegayo. Arrintaasu Xamse nafsadiisa iyo xagga Somaliland bal labada dhinac nooga eego noo
Axmedow, Xamse waxa uu hadlay maanta, waxaanu sheegay inuu Laascaanood tegay. Waxaanu meesha ka saaray ma tegayo, ma tegayo. Si rasmi ah wuxuu caddeeyey inuu magaalada Laascaanood.
ayuu dhayda
Marka hore dee naf inagaga dhimanayso, waxa weeye Somaliland naf halka ugu dhimanaysa horta caawa ma jirto. Xamse dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, horta wuxuu kasoo jeedaa Kismaayo. Ma tegi karo. Ma tegi karo. Kama hadli karo. Markuu dambeysay cudud buu isku dayey, waa u suurtogeli weyey. Oo deegaanka kasoo jeeda waa kaa marka hore. Wax matalaado imika uu awoodi ku leeyahay Ma jirto.
ma jirto.
Muqdisho kaale. Muqdisho habeen horaan ka hadlaynay, dowladda Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay waa dowladda gaadhsiisay heer shacabka Soomaalida hilbahooda ay aydu cunto.
ka yahay
Halkaasi gaadhsiisay. May dhicin ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee nasiib u yeeshay inuu ra'iisul wasaare noqdo isagoo ummaddii iyo dadkii uu talinayay hilbahooda eydu cunayso. Runtii wax aad iyo aad looga xanuunsado. Anigu maakan xasuusto xilliyada qaar anoo hurdaan duba xasuustaa dhacdadaas oo qarax u dambeeyay Jasiira, dadka shacabka hilibkooda eydu cunayso. Ra'iisul wasaare Xamse horta wuxuu ka taliyaa Muqdisho, shacabka uu talinaya shacabka hilibkoodii Eygu cunayo.
aygu cunayo.
Waa heer liidashanimo la gaadhsiiyey. Xukuumadda hadda uu ra'iisul wasaare Xamse hogaaminayo oo ra'iisul wasaare ka yahay waa xukuumaddii Soomaalida gaadhsiisay meeqaamkii ugu hooseeyey ee qof Soomaali Ku gaadho.
gaadho.
Horta markaa shakhsiyan waxba u tari mayso sawir ku gala Laascaano iyo imaansho uu Laascaanood yimaataa sumcada ay u badbaadinayso iyo sharaf ay soo kordhinayso Iyo wanaag ugu soo biiraya horta ma jiro.
u badbaadinayso ma jirto. Waa kow.
Mana jiro wax uu Laascaanood usoo biirinaya.
Waa laba.
Horta wax u biirinaya Laascaanood maamul goboleed bay u baahnayd, maamul goboleed ku dhamaystiri lahaa, maamul goboleedka Ayuu dhamaystiri lahaa, siduu doonaa ugu dhamaystiri, muxuu kasoo doonay u dhamaystiri karay?
Haddaan dhul jirin xaguu ka dhamaystiraya?
Waa kan sawir ku gelaye. Laascaanood maamul goboleed bay rabtaa, mana helayso, uma suurtoobayso, uma banaana. 4.5 iyo qabyaalada daaroodisamkee uu ku imanaya sawirka ku gelaya ha ugu jiro maamul goboleed.
Baad leedahay.
Haa. Taasaa ragnimo ugu filan. Waxaa intaa u dheer Somaliland.
U dheer. Somaliland.
Horta waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya inay kusii kala fogaadaan mooyaane wax soo dhawaansho u taraysaa ma jirto. Xamse waxaa intaa u dheer, waxaa god dheer ku dhacay, waxay rajadeedu luntay, waxaa laga qancoo laga quustay, waxaan dib loogu aayi doonin, waxa laga samray oo dhimatay rajadii laga qabay mar inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, mar inay wax isku afgartaan Shariif laga soo bilaabo, madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada Somaliland wuxuu isku dayay bal inuu wuxuu ka soo dhaweeyo, mid hadalka furay, mid isu socodka iyo bal arrimaha nabadgelyada iyo waxyaaba badan furay, ninba meel buu keenay.
ku dhacay, lunta, oo hadal dhex maro.
Xamse iyo Xasan Sheikh waxay fogeeyeen rajadii laga qabay Soomaali wada hadasho. Sawirka uu maanta Laascaanood ku gelaya rag badan uu ku geli karayay xilliyo fara badan, laakiin waxay dhowrayeen Laascaanood. Dee Ilaahay meel buu ku abuuray, waqooyi baa la dhahdaa, Somaliland ba ka tirsanta. Haddii dib loo midoobayay haddaan la midoobaynba waa Somaliland oo isbedeli maysa Laascaanood, kootay ku jirtaa. Nin walba taas u dhowrayay. Taana Xamse iyo xukuumadda hadda uu ka taliya rajadaas god bay ku sii rideen. Midiga qor markaas.
Kaa qor.
Xagga Xamse.
Balkee.
Xasan iyo Xamse doorashada soo socota Nin walba kiibkayga waa dubaa loo isticmaali doonaa ee imanaysa.
Imanaysa.
Xasan waa sharaxay. Mase ku macaashay. Somaliland qofka faraha soo geliya, Somaliland cid kasta oo gacanta la soo gashaa ma mahadiso. Intaan doorashada la gaarinna waxaa dhici kartaa dhibaatooyin waaweyn ay waajahaan labadaa ninba, mashaakilaad ay cagaha la galaan.
Oo markaa ma siyaasiyiin iyaga dhex maraad leedahay? Markaa maxaad ujeedaa?
Ya.
Eeg, ma markaad leedahay dhibaatooyin wajaha, waxaad leedahay inay xagga siyaasadda iyagu
Kuwa siyaasiyiin, kuwa amni baa soo wajahay. Dhibta ay Laascaanoodii Somaliland ka baarayaanna meel aan ka dheeray bay uga imanaysa, waad arki doontaa.
oo gudahooda
Toddobaadyadii maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa mashaakilaad bilaa soo socda inaad ka aragtaan Villa Soomaaliya, sawirkooda aad garan weydaan. Mashaakilaadka waxay ogaataan in xagga Somaliland ay ka socdaan oo xagga Rabbi ay ka socdaan. Ya. Maxay hees tahay iyo Ruushka xoogeli kuma ridi karayaan.
iyo Ruushka Kuma ridi.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa calanka ku qoran. Nin kastoo gaal iyo islaam isku daya inuu waxyeello u geysto taaka ka mid a Somaliland, si degdeg ugu eedaya. Haddaan Xamse Laascaanood isagoo fitada dhiigula ka noqon oo xabadi ku dhacday aanu ka noqonna, waa markhaataynu nahay in maalmo kale laga shalayto. Somaliland aan kaaga jawaabo.
Yaa anaa su-aashaa leh.
Haye.
Somaliland way hadashay. Waynu garanaynaa waxay ka hadashay. Hadalna way dhaaftay haddii ay bahashu marayso in Xamse hadlay oo yidhi Laascaanood baan imaanayaa. Ma na siin kartaa xog ah tallaabooyin gacanka hadala oo ay arrintaa kaga jawaabto?
Axmed Owen, xukuumadda Somaliland laba barasaab baa hadlay oo Sool ku magacaaban iyo Xaysimo. Sidoo kale mas-uuliyiin reer Somaliland carrada duur ugu horreeya ka hadlaya baan arkay. Somaliland weli wax tallaabo ay qaadayso sheegta ma jirto. Waana xukuumado inay wax u qarsoon yihiin waa suurtagal, laakiin wax tallaabo imika ay kaga jawaabaysa arrintaas weli kama hadlin xukuumaddu. Inay tallaabooyinka ay qaadi doonto dhowaan ay sheegi doontana waa suurtagal. In xukuumadda ciddii ku shaqada lahayd arrintaa ay ka jawaabtana waa suurtagal. Laakiin marka laga taga barasaabyada oo arrintaa go'aamo ka soo saaray ama biniixiyey, weli xukuumaddu wax tallaabo ay fulinayso May sheegin.
ma jirto.
Dee waana xukuumadda markay tallaabo qaadayso cidna lama wadaagta, way fulisaa. Marka iyadana waxaan ka rajeynaa insha Allah in waajibaadka la gudboon ay gudan doonto haddii Alla ka dhigo insha Allah.
ay qabaan Waaya ina Xasan, barnaamijka intaasanu kaga imaanaynaa Laascaanood iyo xaaladiisa. Diiwaangelintii ciidanka ayaa oo ka bilaabantay. Bulshada reer Somaliland waxay rabtaa diiwaangelintan inay waxtarkeeda fahanto. Maxaad arrintan la wadaag?
Axmedow, 34kii sano kadib Somaliland waxay nasiib u heleen ciidanka qaranku inay helaan diiwaangelin rasmi. Maanta ka filaantay Og. Si qurux badan oo habsami bay u socotaa. Dadku waa ku niyadsan yihiin ciidanka qaranku. Diiwaangelintaas dhammaan waa ciidamada kala duwan ee reer Somaliland. Waana arrin bogaadin mudan. Waana waxqabad xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cir ee waxqabad iyo wada jir. Waa arrin taariikhda u geli doonta. Awal hore darajada ciidanka qaranku garbaa ku jirtaa Siilaan yaalaha.
Ilaahay u naxariisto.
Iskoorka Allah u naxariisto. In ciidanka la diiwaangeliyo oo hab dijitaala loo diiwaangeliyo oo askariga xogtiisu hab dijitaala ay u kaydsanaato waa wax uu ku suntan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir. 100kii cisho u horreeyey waxyaaba uu ballan qaaday markuu ololaha ku jiray, 100kii cisho u horreeyey uu fuliyey weeyaan. Markuu ammaana shacab ahaan. Maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay in askariga xogtiisa ay kaydsanaato hab dijitaala, faylkii iyo warqaddii aanay ku jirin, kombyuutarka yar markaa yaala kilikinta la siiyo, askariga xogtiisa oo dhammaystiran si fudud loo heli karo marka dowladdu ay u baahato.
la helo,
Sidoo kale askarigu xuquuqda iyo mushaaharaadka uu leeyahay ay si toosa mobilkiisa ugu soo dhacaan. Caag lama jiro, waxbaa laga goostay ma jirto, meel bay soo martay ma jirto, mushaharkii baan waayay ma jirto. Simbal mushaharku markuu soo dhaco qasnada ciidanka qaranka markuu dhacdo, si automatically dhiwiw Askariga ugu tegeysa.
askariga ugu tegeysa.
Nin walba mushaharkiisa oo xalaala Ayuu helaya oo tafadiran ay halkaa ugu soo dhacaysa si hawl yaraana.
ayuu helaya.
Marka tirakoobka ciidanka oo la helo, askariga oo uu fududaato xogtiisa in la helo, askariga xuquuqdiisa si kooban ay u soo gaadho, yacni waa horumar xagga ciidanka qaranka ah oo la gaadhay. Wax ka badan intaan in la gaadhay waan rajeynayna. Waana teetal iyo darajo ku suntay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waaya, waxaanu kaga imaanaynaa isna barnaamijka ugu dambeeyey xogihii dalka gudihiisa ee xagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsanaa. Waxaanu ka wada soconaa Tiin TV, tabintu waa Cabdiraxmaan Xasan iyo anigoo Ilka Casaa. Cabdiraxmaan, caalamkii arrimo yaab leh laga soo sheegaya. Horta ninkii Trump wax waa laga qayliyey. Maxaa qaylada keenay?
Ninkii Trump waa lagu mudaharaaday maanta. Mudaharaad ballaaran baa ka dhacay dalka Maraykanka, gobollo kala duwan weliba.
Waxaa laga mudaharaadayaa gaariga waxaa la yidhi waxaad ku dhaqaajisay six. Lambar 6 buu saa ugu aamusay.
Oo kamaba saarin.
Four iyo two uma soo marin, six buu ku dhirbaaxa. Dabeetana dadku waxay ka mudaharaadayaan qaabka dowladdu u dhaqaaqday, cashuuraha ay soo rogtay, awaamirta ay soo rogtay, caalamka hanjabaadaha ka geysatay, yacni gacan kulul buu ku kaxeeyey. Markaa mudaharaadkaasaa ka dhacay 10 gobol oo ka mid ah Maraykanka, mudaaharaado waaweyn, xisbiyada mucaaradka ka qayb qaatay. Dadku waxay dhaheen xawaarahaad wax ku wado Ka dhin, haddii kale Maraykanku waa dumaya.
ka dhin.
Marka Trump oo nin gacan kulul ku wado runtii hanjabaado fara badan ayaa jiray, caalamka ugu ballan qaaday. Iiraan wuxuu waa weerarayaa, Falastiin wuxuu waa rarayaa, Canada iyo wuxuu yidhi Maraykanka iyo Latin America qayb ka mid ah uu sheegtay. China cashuur buu kusoo rogay, Ruushka cashuur buu kusoo rogay, Carabta wuxuu ku yidhi keena lacag malaayiina. Yacni caalamka oo dhan wuxuu geliyey.
Dalalka qaar xitaa qaar deyn u qabsaday baa la sheegaya.
Ha, caalamka khalkhal buu geliyey markaa ninkaas. Annaga waxaan leenahay qofka nagu soo dhaqso waxa doonto sameeyo. Markaa taarta Maraykanka wax ka dhacay mudaharaad aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale wasaaradda xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanka wuxuu sheegay in ay aad waxa weeye soo dhaweynaysa, markaana ay iminka isha ku hayaan aqoonsiga Somaliland iyo marinbiyoodka Berbera.
sheegay ku hayaa
Ayuu maanta ka dhawaaji inay si dhow u daraasadeynayaan, si dhow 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 ay u daraasadeynayaan sidii Berbere, marinbiyoodka Berbera ay uga samaysan lahaayeen iyo aqoonsiga Somaliland.
u
Waxaa la odhan karaa markaa Somaliland miiska ayay saaranta. Nin sii socdayow cidna kuu yeedhi mayso. Ninkii sugaya sanrow sadkaagii waa soo dhawaaday.
Sadkaagi waa soo dhawaa.
Haa. Markaa maanta heerarka ugu horreeya warbaahinta habeen hore laga soo qaadana in Israa'iil oo hanjabtay Maraykanka. Waxaa mudaysa hanjabaadda ka jawaabaya Maraykanku in caawa uu soo qaatay arrintaas, in xooga iyo ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanku si toos ah uu qeexay in haddii Alla ka dhigo ay si dhow u daraasadeynayaan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo faa'iidada ay u leedahay marinbiyoodka Berbere.
Maraykanka
Marka iyadoo waxay maanta xubin ka mid ah xubinada wararka caalamka bogga hore lagu qoray, si weyn dadka ay u dhuganayeen.
ugu door
Weli magaca Somaliland wuxuu ku qorayaa far waaweyn
far waaweyn ku qoraya.
Bogga hore ee wararka caalamka ayay isna waxa weeye arrintaasaa ugu horreysay caawa aad loogu qaadaa dhigayay. Waxaan leenahay soo haaba insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
insha
Rajooyinku waa hagaagsan yihiin, meel fiican bay imika ilaa hadda qadiyadda Somaliland rajadeedu ay maraysa.
marasa
Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray oo 8 bilood hayay hogaanka ee sanad baa ku guulaystay dalka inuu soo galo. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan nasiib wanaagiisa isaguna isagoo dalka baan 2 sano ahayn ama sanad baan ahayn in ictiraafkii Afka soo galo.
uu afka soo galo.
Marka taas ayana labada qodob caawa caalamka ugu waaweyn.
Waayahay, xubintaas waxay la tahay waxay gunaanad u tahay barnaamijkii aniga iyo Cabdiraxmaan halkan ku tumin jiray habeenimada. Asxaabta intaad nagala qayb qaadato waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.